Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 1da bisha Meey, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ka mamnuucay fadhiyada golahaasi. Xubnaha fadhiyada laga mamnuucay waxaa ka mid a xildhibaankan.
Meeshu makhaayad nin leeyahay tahayna dee cidina uguma tegeyso. Hadduu baarlamaankii Soomaaliyeed yahayna nidaam iyo sharci uu ku furdhaanaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu waday maanta inuu ka furmo Muqdisho oo baaqday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Maraykanka iyo Ukraine oo heshiis gaaray la xidhiira dhanka tamarta. Bakistaanna waxa ay sheegtay inay heshay xog sheegaysa in Hindiya ay qorshaynayso weerar militari oo dalkaasi ay ku qaado. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdishukre Haybe Kilaas. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaan marka horese ku bilaabaynaa dhegaystayaal wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Maraykanku wuxuu saxiixay wuxuu ku tilmaamay iskaashi dhaqaale oo taariikhiya oo uu la galay Ukraine. Heshiiskan ayaa dhisaya sanduuq maalgashi oo wadajira oo ay bixin doonaan kharashaadka dibudhiska dalkaas. Heshiiskani wuxuu si wax ku oola Maraykanka wuxuu ga siinayaa faa'iidooyinka ka soo gala horumarka shidaalka iyo gaaska Ukraine mustaqbalka dambe. Beddelkeedana Ukraine waxay heli doontaa caawimo milatari oo joogto ah oo uga timaada Maraykanka. Mas-uuliyiinta magaalada Odessa ee Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan laba qof ay dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen weerar diyaaradaha iswada ee Ruushku ay ku qaadeen xalay. Gudoomiyaha gobolkaas ayaa sheegay in weerarku waxyeeleeyey guryoda deganaayeen iyo dugsi waxbarasho. Musharaxii guul daraystay ee xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris ayaa ku eedeysay madaxweyne Trump inuu sababay musiibada dhaqaale ee ugu weyneyd ee bini aadam sameeyo. Dhaqaalahan Maraykanka ayaa hoos u dhacay rubucii ugu horreeyey sanadka durba, waxaana Trump uu isku dayayaa inuu eedda dusha ka saaro maamulkii Biden. Garsoore federaal oo dalka Maraykanka ayaa xukumay in shirkadda Apple ay jebisay amar maxkamadeed farayay inay ogolaato tartan dheeraada oo ku saabsan soo dejinta barnaamijyada internetka ee loo yaqaan appska ee laga download garaysto bogagga App Store-ka. Garsoore Yvonne Gonzalez Rogers ayaa shirkaddaas u gudbiyey baadhitaan ciqaabeed dembi ka dhalan karo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay xaalad deg dega oo qaran maadaama dabaylo waaweyn ay gubeen dhul ballaadhan, halisna sidoo kale geliyeen magaalada Jerusalem. Waddooyinka gala magaaladaas ayaa qiiqa dabkaasi hadhay. Ugu dambaynna, qofka ugu daada weyn adduunka waayo iyada reer Baraaziil ee Sister Inah Canabarro Lucas ayaa geeriyootay iyadoo 116 jira. Waxay dhalatay bishii Juun ee sannadkii 1908-dii, waxayna ahayd qof aad u jimidh yar oo barbaarinteedii hore dad badan rumaysnaayeen inayna tani waari doonin. Waxayse baarka ka jartay 100 iyo dheeraad. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Maxamed waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxauu xalay soo saaray warqad uu markaasi kaga mamnuucayo ilaa 20 xildhibaan fadhiyadaasi baarlamaanka in ay ka qayb galaan. Waxaana arrintani ay imaanaysa iyadoo shalay kulankii baarlamaanka uu noqday fowdo, islamarkaana gacanqaad xitaa xildhibaanadu shalay ay halkaa ka sameeyeen. Haddaba xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyadaasi oo gaaraya sidaan sheegnay 20 waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Wax yar ka hor intii aanan hawada soo gelin ayaan qadka telefoonka kula xiriiray, waxaanan weydiiyey bal sida uu u arko mamnuucidda laga markaasi joojiyey fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya.
20-ka xildhibaan liiskooda lasoo saaray waxay ka mid yihiin xildhibaano aragtidoodu ay caddahay oo ujeeddadu tahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu baarlamaanka dembi ka galay, ku xadgudbay dastuurka iyo xeer hoosaadka, soo gudbiyey mooshin guddoomiyaha xilka lagaga qaadayo. Isagoo taa ka baqaya ayuu xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka. Dabcan mooshinkiina inuu qabta ay qabtaan ay diideen guddoonkii.
Ayuu waxaad ogeyd maanta shalay baarlamaanka ka dhex sameeyey. Taa ayay ka dhalatay. Marka magaca liiska lasoo saaray macno ma laha, annaga macno nooma samaynahayo. Guddoomiye wuu yahay, laakiin waa guddoomiye eedeysan, ilaa kiiskiisu dhammaadana waxba ma guddoomin karo.
Warqadda dabcan waxaa ku qoran in arrimo amni dartood xildhibaanadaasi looga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka. Marka shalayna baarlamaanka waxaa ka dhacay dabcan fawdo iyo gacan ka hadal. Marka miyaana tallaabadaas uu ku saxnayn guddoomiyuhu marka la eego arrimaha amniga iyo qalalaasihii shala dhacay iyo isku dhacyadii xildhibaanada?
Waa mahadsantahay. Annagu mana aanan hubaysnayn, hadal baan wadnay. Hadalkuna wuxuu ahaa: guddoomiye, waa ku soo eedaynay, eedaynta aqbal, waa ku eedaynay, soo deg, ku-xigeenkaagu ha qabta mooshinka, ha la akhriyo. Haddaad ka badbaado oo dembiga lagugu soo eedeeya aadagelinna, guddoomiyaad ahaanaysaa. Haddii dembiga lagugu soo eedeeyo uu kugu caddaadana, waa soo degaysaa. Cidda hubaysnayd ee dadka dishay ee dhibaatada geysatay cajaladaha waad aragtaan, saxaafad baa tihiin, fiiriya, annaga waxba taaha naga weydiinina.
Xildhibaane, soo wax laga haboonya maahan adinkoo baarlamaankii ah, hay'addii sharci dejinta ah, golihii shacabka oo dadkii Soomaaliyeed matalayey, inaad sidaan isku haysataan oo maalin walba buuq iyo fawdo iyo mooshin aad ku jirtaan? Soo maahan wax laga fiican yahay?
Waa mahadsan tahay. Horta sidiisaba baarlamaan shaqadiisa waxay tahayba inuu doodo oo waxyaaba isku qabto oo la doodo, marka dambena la codeeyo ama si kale loo xaliyo. Laakiin waxa khaladka keena waxay tahay marka aad nidaamkuula imaado, nidaamkiina aad diiddo, meesha ayay ka imanaysaa dhibaatadu. Marka waa ku mahadsan tahay baarlamaanku inuu doodo oo wax isku qabsado oo maxaanku idhahdaa fikirro kala duwan ay yimaadaan, dembi maaha. Laakiin waxaa khalada ciddii isku dayda inay power abuse samayso oo awoodda ay hayso ee loo dhiibay ay si khalada u isticmaasho. Halka ayayna ka socotaa. Annagu mooshin baa wadnaa, mooshinkana waxaan leenahay ha la qabto, ha la akhriyo, hadna laga adkaado.
Laakiin qaab kale oo wadahadal ah oo sharcigu idiin ogol yahay oo aad u mari kartaan haddiiba aad mooshin wadaan soo ma jirto?
Qaabkii sharciguna siinahayay inaan u maro waa inaan mooshinka soo qorno oo guddoonka u gudbino. Hadduu guddoonku diido oo uu meel iska dhigo oo uu yidhaahdo awood baan meesha ku joogahayaa, dee taa ma suuragelayso. Cid cid ka awood badani ma jirto, sharciga awoodda iyo nidaamka iyo kala dambeynta hagaya.
Hadda fadhiyadii waa laydinka mamnuucay oo xildhibaano adigu aad ka jirto ayaa laga mamnuucay. Marka maxaad samaynaysaan?
Waxaan samaynaynaa wax kasta oo sharcigu noo ogol yahay, nidaamku noo ogol yahay, dantu noo ogoshahay, waddanka dan u ah iyo shacabka. Marka taa ayaan samayn doonaa haddii alla yidhahdo. Annagu fawdana ma wadano, hubna ma wadno, qas iyo qalalaasana ma wadno. Wixii meesha ka dhacay waad arkayseen, waad maqlayseen. Marka waa wadaynaa intii sharcigu noo ogol yahoo dhan. Wax sharci darra ana annaga marna kuma dhaqaaqayn.
Marka fadhiyada ma tegaysaan mise waxaad u hogaamsanaysaan warqadda lasoo saaray ee guddoomiyuhu soo saaray?
Guddoomiyaha ma aqoonsanin marka ugu horeysa inuu hadda guddoomiye yahay, waa eedaysane. Annaga ayuu eediisu gacantanada ku jirtaa, in gartaa la qaadaana rabnaa. Marka asaga tiisu hadda macno nooma samaynayso tegitaankii iyo tegitaan la-aantu. Haddii meeshu makhaayad nin leeyahay tahayna, dee cidina uguma tegeyso. Hadduu baarlamaankii Soomaaliyeed yahayna, nidaam iyo sharci uu ku furdhaanaya.
Maxaad xalka u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa in xeer hoosaadka iyo dastuurka lagu laabto, qodobada dastuurka iyo xeer hoosaadkana lagu laabto. Waxaad adiga haysaa hadda asaga oo akhriyahaya eedeyntii Jawaari loo jeediyey guddoomiyihii hore, Allah u naxariisto, oo uu leeyahay qof eedeysan wax ma guddoomiyo. Isagana waa lasoo eedeeyey, ta isagu uu leeyahay keliya ha ku dhaqdo.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanadaasi laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka in ay ka qayb galaan. Dhegeystayaal, waxaa xusid mudan, waxaan isku daynay dhanka kale ee guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, inaan la xiriirno. Si gaara waxaanu la xiriirnay habdhowraha baarlamaanka, hase ahaatee fariimahani mas'uuliyiintii aan la xiriirnay kama aanay jawaabin si aan markaasi wax uga weydiino bal warqadan lasoo saaray iyo waxyaabaha markaasi ay salka ku hayso. Haddii aan helno waan idiin soo gudbin doonaa idaacadaheenna dambe iyo dabcan barta bbcsomaly.com. Waa tahay, Maraykanka ayaa heshiis la saxiixday Ukraine si Markaasi si wada jir ah ay uga faa'iidaystaan khayraadka tamarta iyo macdanta dalkaasi. Kadib bilo wadahadal adag ah, labada dal waxay isla ogolaadeen in la aas-aaso sanduuq maalgelin oo markaasi dib u dhis loogu sameynayo ama lagu dardargelinayo soo kabashada dhaqaale ee dalka Ukraine. Cabdishukri Haybe ayaa stuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Cabdishukri.
Xasano, Ukraine waxaa la rumaysan yahay inay leedahay kayd aad u badan oo macdanaha muhiimka ah sida graphite, titanium iyo lithium. Aad ayaana loo raadiyaa macdanahan, sababtoo ah waxaa loo isticmaalaa tamarta la cusboonaysiin karo, qalabka militariga iyo kaabayaasha warshadaha. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu Maraykanku uu dagaal ganacsi kula jiro Shiinaha oo 90% kaydka macdanaha naadirka ee dunida il u ah. Alexander Merezhko oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Ukraine, kaasoo mas'uulka noqon doona baarlamaanka guud ee dalkaas inuu u jeediyo talo ku saabsan in la ansixiyo heshiiska, ayaa isagoo BBC da la hadlay wax yar ka hor intaan heshiiska la saxiixin wuxuu sheegay inuu heshiisku u muuqdo mid guud ahaanba faa'iido u leh labada dalba, waa Ukraine iyo Maraykanka, wuxuuna yidhi:
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Xaaladda hadda jirta awgeed, waxaan odhan karaa waa xaalad labada dhinacba guul u ah oo u fiican Maraykanka iyo Ukraine labadaba, sababtoo ah waxaan ku guulaysanay inaan ka fogaano xaalad halis ahayd bilowgii. Waxaa jiray khatar ah in gargaarka militari hore loo bixiyey loo rogo deyn Ukraine lagu leeyahay. Taasi ma aysan suurtoobin, annaguna waannu ka diidnay. Ugu dambayntiina waan ka baxsannay godka. Marka labaad, dukumentigan ma hor istaagayo inaan ku biirno Midowga Yurub, taasna sidoo kale waan ka welwelsanayn. Marka guud ahaan hadalka la eego, waxaan filayaa in la gaadhay is-afgarad sidaan dhihi lahaa, waxaana hubaala in marka la barbar dhigo wixii bilowgii jiray, tani waxay tahay guul.
Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ee khasnada Maraykanka galbeedada Arbacada, sanduuqa maalgashiga iyo dibudhiska ee Maraykanka iyo Ukraine ayaa dhowaan la sameeyey, waxaanu u aqoonsanayaa ahmiyadda taageerada dhaqaale iyo agabka muhiimka ee Maraykanku inuu siiyo Ukraine tan iyo markii uu Ruushku soo galay gudaha Ukraine. Xogyaha maaliyadda ee Maraykanka ayaa bayaan muuqaala ku sheegay in heshiiska uu gacan ka geysan doono sare u kaca hantida Ukraine, wuxuuna yidhaahday xogayaha maaliyaddu Scott Bessent oo shaaciyey saxiix heshiiska muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta X oo horey loo aqoon jiray Twitter, ayuu ku yidhi sida tan isna.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership
Heshiiska maanta la ansixiyey wuxuu si cad fariin ugu dirayaa hoggaanka Ruushka, kaasi oo muujinaya in maamulka Trump ay ka go'an tahay hannaan nabadeed oo saldhiggiisu yahay Ukraine xor ah, madax bannaan, islamarkaana barwaaqo ah. Waa wakhtigii uu dhammaan lahaa dagaalkan arxandarrada ah ee micnodarrada ah. Dilka waa in la joojiyaa, waxaana Maraykanka iyo dowladda Ukraine ay rajaynayaan in si deg deg ah loo dhaqangeliyo iskaashigan taariikhiga ah ee dhaqaale, kaasoo dan u ah shacabka Ukraine iyo shacabka Maraykanka.
Heshiiskan dhanka Ukraine waxaa saxiixa maaragtay qalinka ku duugay ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaas. Luuqadda ku dhawaaqisana waxay muujinaysaa mudnimo aad u badan oo lala yeesho Ukraine si ka badan sidii caadiga ahayd ee maamulka Trump horey loogu yaqaanay. Waxay tilmaamaysaa duulaanka buuxe ee Ruushka, waxayna ku dartay ma jiro dowlad ama qof maalgeliyey ama keenay dagaalka Ruushka in loo ogolaan doono, inaan loo ogolaan doonin aan idhaahda, inuu ka faa'iidaysto dib u dhiska Ukraine. Marka heshiiskani waa heshiis Maraykanku uu ku helayo damaanad macdano maaragtay naadir ah oo laga helo dalka Ukraine in uu xaggaas maaragtay hadda kadib ka heli doono.
Wadiiqadii lagu mari lahaa iyo sidii loo mari lahaana heshiiskan ayaa lagu faahfaahiyey, Xasanow.
Shukriya, waad mahadsan tahay. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana wasiirka warfaafinta ee dalka Bakistan ayaa sheegay in waddankiisu uu hayo siro lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in Hindiya ay doonayso inay weerar militari ku qaado 24-ka saac ilaa 36-da saacadood ee soo socda. Hadalka wasiirkan oo lagu magacaabo Attaullah Tarar ayaa imaanaya kadib markii Hindiya ay Bakistan ku eedeysay inay taageerto maleeshiyaad ka dambeeya weerar ka dhacay Kashmiir qaybta Hindiya ay maamusho oo lagu dilay toddobaadkii hore 26 dalxiisayaal ahaa. Islaamabad waa ay diiday eedeymahaasi. Haddaba haddii aan la xakamayn xiisadda u dhexaysa labada dal, maxaa ka dhalan karaa? Arrimahaasi waxaynu ka waraysanay Doctor Axmed Faarax Iile Axmed Saki oo xiriirka caalamiga ka faallooda, barana ka ah jaamacad ku taalla Bakistan. Waxa uu u warramay Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Markii ugu horreysay maaha oo informationka noocana xilliyada weliba campaignka lagu jiro dagaalka ah ay labada wadan labada dhinacba isweydaarsadaan. Arrintan Pulwama attack oo ka horreeyey kan oo hore u dhacay ayay iyaduna sidan oo kale xiliyadan oo kale waa lasii predict garaynaya. Markuu Imran Khan ahaa ra-iisul wasaaraha Pakistan, India mar inay soo weerari doonto way sii sheegeen, waanay dhacday. Laba diyaaradood bay kusoo weerareen. Labadii diyaaradood Pakistan way soo riday. Waxay qabteen nin duuliyihii diyaaraddaasi xilligaasi oo isagoo nool la qabtay. Kadibna wadahadal iyo isafgarad kadib waxaa loo celiyey dalka India. Marka waa suuragal inay India xilli kasta oo doorashooyinku soo dhawaadaanba campaign lagu galo siyaasadda oo campaign colaadeed ah, waayo labada dhinacba waxay iibiyaan cadaawadda udhexaysa labada dal. Marka mar kasta oo ay campaign siyaasadeed ka bilaabmo Bakistanna way timaadaa, mar kasta oo campaign siyaasadeed ka bilaabmo dalka Indiana way timaadaa.
Marka ma loo qaadan karaa arrin xagga barabagandada dagaalka ah oo aanay waxba dhici doonin?
Labadaba way noqon kartaa, laakiin sida taariikhda lagu yaqaano ilaa iyo saddexdii weerare u dambeeyey labada dal isweydaarsadeen, markuu informationka noocan oo kalea soo baxo, waa information intiisa badan lagu kalsoon yahay, ay suuragal tahay inay India soo weerarto, weliba line of controlka udhexeeya India iyo Pakistan. Marka haddii dagaalka hadduu diyaarada kusoo weeraraan oo saldhigyada military ama goobaha ay degan yihiin militariga Bakistan ay weerar ku qaadaan, arrintaasi waxay dari doontaa inay Bakistanna weerar celin jawaab ah ay geysato. Kadibna markaa labada dhinacba mediadooda iyo political campaignkooda ay isweydaarsadaan, kadibna diblomaasiyad lagu soo celiyo arrintaasi lagu xaliyo. Marka horeba way u dhici jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa inay India ka faa'iidaysanayso fursadda qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalka Bakistan ka taagan kadib markii laga qaaday, muxuu ahaa, Imran Khan, kadibna jeelka loo taxaabay. Marka arrintani waxay keenaysaa dadka intiisa badan waxay marka hore ku taxnaayeen oy aad u taageeri jireen, muxuu ahaa, ciidanka dalka Bakistan oo aada loo aaminsanaa. Tan iyo intii ay ciidanku culays saareen Imran Khan, waxaad moodaa taageeradii ay dadweynuhu u hayeen 90% inay hoos u dhacday. Taasina waxay keeni kartaa in ay iminka India ku dhiirato in ay soo dhaafto line of control.
Bakistan waxa ay sheegeen in weerar kasta oo military oo noocan oo kale ah oo Hindiya kaga yimaado ay kaga jawaabi doonaan si hubaal ah oo go'aan leh. Marka labada wadanna waa laba wadan oo hubka nucleerka haystaa. Arrintan marka in si fudud ay u sheegaan in weerar ay dhici karaan amaba ay u galaan dagaal si fudud, maxaa cawaaqib oo ka dhalan karaa?
Walaal, cawaaqib xumo aad badan baa ka dhalan karta haddii ay ku adkaystaan iminka kusii daba taagnaadaan inay labada dhinacba isweeraraan. Waxay ka dhalan doontaa in ay colaadu faraha ka baxdo oo ay labada midkoodna controli waayo, ayna gaadho xeer la isticmaalo hubka nuclearka. Laakiin sida iminka muuqata, labada dhinacba dana siyaasadeed ayay ka leeyihiin colaadan iminka ka abuurantay dilkii loo geystay dadkii dalxiisayaasha ahaa ee Hindida ahaa oo ay dadkii resistanceka ahaa ee xornimo doonka rabay ay weerareen. Arrintaasi marka waxay ku eedeysay inay sirdoonka Bakistan ay taageeraysay oo iyagu intelligenceka siiyeen oo iyagu ka dambeeyeen dagaalka. Marka weli wax caddayn rasmi ah ma aynay soo bandhigin dowladda India ay ku caddaynayso in uu Bakistan ka dambeysay. Cid ay la wadaagtay ma jirto.
Horey sidan oo kale Indiya waxay jawaab kaga bixisay oo ay samaysay weerar xagga cirka ah oo ay ka geysatay Bakistan sanadihii 10-kii iyo 16-kii. Marka kaas iyo kan maxay ku kala duwanaan karaan bay tahay haddiiba ay dhacdo inay weerar soo qaado Indiya?
Iminka waxay daba socotaa, ay u badan tahay in ay sidii aan hore usoo sheegnay 2016-kii, 2019-kii labadiiba waxay weerareen magaalooyinka, tuulooyinka xuduudda ku yaala. Cid dhimasho ah ama burbur hantiyeed midna kama aanu dhalan weeraradii ay soo qaaday Indiya labadii sanaba. Laakiin waa dhoolatus military oo ah inaan dalkaaga soo gali karo, goob kasta aan weerari karo, diyaarna oo ah inaan kusoo weeraro. Marka waa is-afgarad military oo muxuu ahaa handadaadi ku jirto, laakiin khasaare naf iyo maala kama dhalan. Laakiin halka ay jawaab bixinta ay Bakistan labada sanaba jawaab bixisay, labada sanaba waxaa oga soo gaaray dalka Indiya khasaare. Marna laba diyaaradood baa laga riday, hal qofna waa ka dhintay. Markii kalena gudaha Indiya iyo saldhigyo military intay ku weerareen.